Tixgeliyay cadaaladda, taxgelinta cadaaladu qaynuunko loo tababarto sharciga oo laystuusoo nin walba taa kula waada. Tixgeliyay, tixgeliyay, tixgeliyay cadaaladda, taxgelinta cadaaladu qaynuunko loo tababarto sharciga oo laystuusoo nin walba taa kula waada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ballaarinta marin u helidda cadaaladda. Barnaamijkeennan ayaa, dhegaystayaal, waxa uu ahaa mid taxana ahaa oo toddobaadyadii ugu dambeeyeyba aad ka dhegaysaneyseen idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeennan ballaarinta marin uhelidda cadaaladda ayaa waxaa noogu martiya Yuusuf Suldaan Maxamuud oo ka socda hay-adda Aadam Academy. Bal ugu horeynba, Yuusuf, ku soo dhowow Radio Hargeysa.
Waan dhawahay walaal, mahadsan tahay, waan dhawahay.
Yuusuf, su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayaa ayaa waxa ay tahay, horta waayo Aadam Academy?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, hay-adda Aadam Academy ama ururka Aadam Academy waa urur maxali ah oo ka shaqeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururkaasoo runtii ku yaala magaalada Hargeysa oo int xaruntiisa ugu weyn Hargeysa ku taalo. Ururkaas waa urur runtii muddo soo jiray, 10 sano ah. 2010-kii baa la asaasay. Waa markaa institution ama hay-ad maxali ah oo ka shaqeysa arrimo badan oo runtii ku taala wadanka gudihiisa, lixda gobol Jamhuuriyadda Somalilandna ka shaqeysa, guud ahaanna u shaqeysa dad badan oo ay ka midka yihiin dadka jilicsan ama dadka aan runtii vulnerable-ka, dadka nugul. Waa institution markaa isagu laamo badan iyo arrimo badan ba ka shaqeeya.
Waayo Yuusufow, waxaa soo sheegtay in ururkan Aadam Academy uu ilaa iyo 10 jirsaday baad sheegtay. Markaa bal waxaad nooga warantaa adeegyada kaalmada sharciga ee qabato hay-addan Aadam Academy.
Aadam Academy waxay qabataa shaqooyin badan oo runtii ay bulshada laga tirada badan yahay ee Somaliland ku nool ay u qabato. Khaasatan waxaa ka mid ah barnaamijyada waxbarasho, waxaa ka mid ah barnaamijyada deeqaha caalamiga ee dadkan u baahan yihiin, barnaamijyo dhaqaaleed, barnaamijyo shaqo abuureed, barnaamijyo waxbarasheed. Waxyaabahaas runta badan Aadam Academy ka shaqeysa. Aadamna waa intaa muddada 10-ka sana uu soo shaqeynayey, waa institutionka ka shaqeynayay kobcinta dadkaas, maadaama ay bulshadii kala kortay oo kala kor bulshadii jirto. Aadam Academy waqtigii la aasaasay, waxyaabaha ugu muhiimsana laga farta lagu taagayay ama awoodda la saaray waxaa ka mid ahayd in bal ummadii kala kortay laisu soo gaarsiiyo waxbarasho ahaan, dhaqaale ahaan, dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Muddadaas Aadam waxay ka shaqeysay waxyaaba badan oon hore usoo xusnay, ka mid tahay kobcinta waxbarashada dadka laga tirada badan yahay, kobcinta dhaqaale ee dadka laga tirada badan yahay, kobcinta nololeed ee dadkan runtii laga tirada badan yahay, iyagoo aad ka garan karayso goobahay kala degaan, xaaladaha iyo duruufaha ka muuqda. Marka tan iyo intii la aasaasay Aadam Academy waxay ka shaqeysaa barnaamijyada caynkaasa. Aadam marka loo yimaado arrimaha sharciga, akaademiga horumarinta iyo doodidda ee dadka laga tirada badan yahay ee Somaliland waxay dhowaanahan muddo sanad iyo badhaaba gacanta kula jirtay arrimahan sharciga, markay dareentay in bulshadani ay u baahan tahay adeegyo sharci, baahi weyn u qabto barashada arrimaha sharciga iyo xuquuqooga sharci ay leeyihiinba. Aadam oo kaashanaysa hay-adda EHA waxay runtii sanadka iyo barhkaaba ay ka shaqeynaysay barnaamijyada cadaaladeed oo ay ka mid tahay wacyigelin sharci, oo ay ka mid tahay barasho sharci bulshadii barayso, ay ka mid tahay doodid iyo uqareemid sharci dadkaasi ay u baahan yihiin, ay ka mid tahay talabixin iyo arrimaha la xidhiidha sharciga. Marka Aadam muddadaas iminka sanad iyo barhkaaba waxay awoodda xoog u saartay in dadkan ay fahmaan ama ay aqoon badan u yeeshaan xuquuqooga sharci, raadsan karayaan xuquuqooga sharci, foobiyada iyo sheekooyinka malaawaalka ee maskaxdooda ku jira ee u diidaya inay tagaan laamihii sharciga inay runtii ka saarnoon, ka wacyigelino, kadibna iyagu cagooga iyo iskoodba u raadsadaan xuquuqooga sharci.
Yuusufo, hay-adiinan Aadam Academy ma kaalmo dhanka sharciga unbaa dadka cadaaladda u baahan, ma kaalmo sharci unbaa siisaan, mase dhankii dhaqaalahana waad ka kabtaan?
Waa kaalmada sharcigu dhowr siyaabood bay noqon karaysaa. Kaalmada sharci waxa weeye mar qofka inaad sharci ama talabixin sharci aad siiso ood qofka kala taliso kayskiisa ama dacwadiisu qaabkay noqonayso, qaabka ugu fududahay in qofka loogu sharxo, loo sheego. Waxay noqonaysaa in qofkii kale loo noqdo wakiil Inaad wakiilo noqoto oo kale oo qofka aad u qareemiso, qareenkiisa khaaskaa noqoto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad haddii aanu xataa qofkaasi aanu dhaqaale ahaan awoodin, waxaa jira cashuuro yaroo la bixiyo sida waraaqaha. Waxaa jira cashuuro kiisaska qaar oo cashuuro waaweyn runtii la saaro, dadka badankoogu aanay awoodin, ama aynu ka taageerno ama aanu runtii samayno tallaabooyin aanu kula xidhiirno sida maxkamadaha awoodda u leh cafinta waxa la idhahdo dacwadaha dhulka oo kale ama cafinta cashuuraha dacwadaha dhulka. Maadaama marka qofka la ogaado xaaladiisa dhaqaale inaan ahay mid wanaagsan, waxaa sidoo kale ay bixiyaan casharo sharci ama wacyigelin sharci oo ku saabsan in dadka la fahansiiyo xuquuquga sharciga, si ay in badan u dheehdaan, u fahmaan, ay in badan oo la socdaan tallaabooyinka sharci ay mar walba doonayaan dadkaas inay qaadaan. Waxay kaloo sidoo kale bixisaa Adam Academy ama ay samaysaa inay dadka looyaro u qabato, iyagoo looyarka siinaya lacagtuu ku shaqeynaya ama fee ama feega uu looyarku inta badan uu ku shaqeeyo, annagoo support ka siinana ama taageero ka siinana dadkan inay helaan qareemo iyaga u dooda, islamarkaana kiisaskuga geeya meelaha ugu munaasibsan ee lagu dhegeysan karayo.
Waaye, waxaan kaloon Yuusuf ku weydiin lahaa, Adam Academy waxay ka howlgashaa oo keliya magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa oo keliya, mise gobolada Somaliland oo kalena waad ka howlgashaan?
Adam Academy, sidaan soo sheegay, waa institution ballaadhan oo Somaliland guud ahaanba ka wada shaqeeya. Adam waxay ka shaqeysaa guud ahaanba lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u shaqeysaa khaasatan dadkan laga tirada badan yahay Somaliland, dadkaasoon hore usoo sheegnay in dhibaato dhaqani ay ka reebtay bulshadii kale waayo hore, laakiinse maanta ay kobac runtii wacyi ku muuqdo xaggooga. Markaa Aadan lixda gobol ee Somaliland bay ka shaqeysaa. Waxaa ka mid ah barnaamijyada doorashooyinka ka shaqeysaa, waxaa ka mid ah barnaamijyada cadaaladeed iminkaan ka hadalno, barnaamijyada waxbarasheed. Marka arrinkan marka loo yimaado ballaarinta marinhelida cadaaladda oo kale, Adam Academy waxaa imika oo tusaalahaan dhowaan ay ka shaqeyn doontaa oo kale Berbera, Gabiley, Burco oo ay ka fulin doontaa barnaamijyo cadaaladeed. Markaa Aadam waxay awoodda inta badan saartaa inay gaadho lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo ay dadkani ku nool yihiin, si ay u helaan arrimahan kama kaalmo sharci ha noqoto ama barnaamijyada kale aan bixinee, inay si ay dadkan uga faa'iidaystaan barnaamijyada Adam Academy ay bixinayso.
Yuusuf, waxaad nooga warantaa ururkiinan, sidaas hore usoo sheegtay waxa uu jiray muddo 10 sana ah. Muddadaasi 10-ka sana ah wax isbedela ma ka dareenteeno amba wax isbedela oo ballaaran ma ka jira dhankii marin uhelidda cadaaladda ee dadka u nugul dhanka sharciga amase dadka laga tirada badan yahay?
2019-kiiba Adam Academy waxay tababar arrimaha sharciga iyo barnaamijyo wacyigelineed u qabatay 400 oo qof oo ka tirsan bulshadaas, iyagoo bulshada ku tababaray nidaamyada kala duwan ee sharciga, iyagoo bulshada baray awoodaha kala duwan ee maxkamadaha, iyagoo bulshada baday qaababka kala duwan ee loola xidhiidho laamaha sharciga. Bulshada 400 aan tababarnay kumay sii eekaan tababarkii khaaska iyagaanu siinay. Waxay iyaguna sameeyeen isla 400 ee bulshada inay bulshadii dib ugu sii noqdeen. Qofa min tobanaan qof oo kale uu sii tababaray uu baray xaqahooga iyo awoodahooga sharci ama xuquuqaha sharciga iyagoo ay iska leeyihiin, iyagoo awood badan geliyey inay dadku wada noqdaan dad runtii barashada sharciga faham guud oo wanaagsan ka wada haysta guud ahaantood. Waxaa kaloo ka mid ah in barnaamijyo cadaaladeed ama wacyigelineed ku saabsan arrimaha sharciga Adam Academy ay ka sii dayso meelo badan oo ay ka mid yihiin qaar ka mid ah telefishinada maxalliga ee Somaliland iyo Radio Hargeysa oon maanta ku sugannahay. Adam arrimaha cadaaladda marka loo yimaado, marka laga yimaado la xidhiirka bulshada, waxay sidoo kale isticmaashaa social media pageska ama baraha bulshada pages ama ay ku leedahay, iyadoo ay ku baahiso ama ay ku soo bandhigto casharo sharci oo loogu talagalay inay dadkaasi fahmaan, isla markaana ay ku bartaan xuquuqooga sharciga ah ee xaqa u leeyihin inay helaan.
Yuusuf, waxaad nooga warantaa dhanka kaalmada amase dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kaleba dhanka arrimo kale oo ku saabsan arrimaha ururkiina, iyaad xusi kartaayood la shaqaysaan?
Waxaa ka mid ah ururo badan oon wada shaqeyno runtii, ay kow ka tahay SWLA ama ururka qareenada ee haweenka ee Somaliland. Ururkaasoo isaga laftirkiisa urur maxalli ah Somaliland ka shaqeeya oo leh waxa la yidhahdo call center ama xarun laga soo waco oo qofka case u baahan ama qofka u baahan gal dacwadeed in qofkaasoo kale uu samayn karo inuu la xidhiidho. Tusaale ahaan telefoonka ah 9036 ama 9036 Oo laga garaaci karayo ama lagala xidhiiri karayo qoladaas WLA. Keliya tan maaha dumarka, laakiinse cid kastoo u baahan kaalmo sharci oo kasoo jeeda dadka laga tirada badan yahay Hargeysa ku nool ama Somaliland oo dhan ku nool inay nambarka garaaci karayaan, khaasatan dumarka beelaha kasoo jeeda ama bulshada kasoo jeeda, kadibna ay muxuu ahaa la soo xidhiiri karayaan hay-adda SWLA marka u baahdaan oo kale. Sidoo kale ay iman karayaan xafiisyada Hargeysa ay ku leeyihiin hay-adda Adam Academy, oo ay muhiim tahay in ay xafiisyada Adam Academy oo ku yaala bartamaha suuqa Hargeysa ay soo booqdaan, dadkii yimaadaan, dacwadihii ay kusoo dhiiradaan xafiiska Adam Academy yimaadaan. Markastoo ay barnaamijyada wacyigelineed ee Radio Hargeysa ka baxaya, ee telefishinada ka baxaya, si dhow ay ula socdaan. Cid kastoo kaalmo sharci u baahan ama qolooyinkaan xidhiirka la leenahay lasoo xidhiiraan, ama annaga ay toos noogu yimaadaan oo xafiiskayga xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa ay noogu yimaadaan, kadibna dacwadahoogii aanay la boqon ama aanay muxuu ahaa si kaleba u dhigan, laakiinse ay u yimaadaan xafiiskii, la qaabilo, la taabageliyo, la taageero, isla markaana wixii sharci ama adeegyada sharci ay u baahan yihiin sida ugu macquulsan loogu fuliyo.
Ugu dambeyntii Yuusuf, farinta diraysaa eed u diraysaa bulshooyinkaasi aad u shaqaysaan maxay tahay?
Fariintan diraya waxaa ka mid ah horta inay bulshadu markay barnaamijyadan oo kale ay helaan, ama Radio Hargeysaha ka dhegeystaan, ama Facebookyada iyo YouTubeyada ka daawadaan, ama telefishinada maxalliga ee aan barnaamijyadan kasii dayno ay Bulsha iyo Sahan TV ka mid tahay aa noqdaan, markay arkaan haddii ay jiraan dad u baahan adeegyo sharci inay toos u yimaadaan xafiiskayga, kadib si aan u caawino ama u helaan xuquuqooga sharci, haddii ay tahay kaalmo sharci oo ah mid tala ah ama mid matalaad ah oo kiisu qareemida, ama haddii ay noqoto in taageero dhaqaale ama taageero muxuu ahaa la yidhahdo taageero sharci oo kale markaa la siiyo. Marka bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa oon fariinta u dirayaa tahay inay nala soo xidhiidhaan, xafiisyadeeda yimaadaan, si joogta oo la socdaan barnaamijyadan ka baxaya, barnaamijyadan sharciga ah ee ka baxa inta badan telefishinada maxalliga iyo Radio Hargeysa. Sidoo kalena ay soo qaraaci karayaan number 936 oo ah call center ama xarun wicitaan oo ay leedahay ururka qareenada haweenka Somaliland, kaasoo lagala soo xidhiiri karayo iyaga si dhow oo isla markaana ay kusoo gudbin karayaan waxyaaba sharci ay uga baahan yihiin, sidoo kalena iman karayaan xafiisyooyinka meelaha kala duwan aan ku leenahay dalka.
Dhegaystayaal, kaasina waxa uu ahaa Yuusuf Suldaan Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya hay-adda Adam Academy oo aanu la yeelnay waraysi ku saabsan ballaarinta marin uhelidda cadaaladda. Waad mahadsantay, Yuusuf.
Tixgeliyay, tixgeliyay cadaaladda, taxgelinta cadaaladu qaynuunko loo tababarto sharciga oo laystuso nin walba taa kula waada. Tixgeliyay, tixgeliyay, tixgeliyay cadaaladda, taxgelinta cadaaladu qaynuunko loo tababarto sharciga oo laystuso nin walba taa kula waada.